Reer Ogaadeen iyo mudane Maxamuud Cabdi Cumar Jango. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan jeclahay inaan mahad celiyo abuurka ayna la-aantiisa hirgasheen kooxdan idin taba taagan, Cabdi Baadil Ibraahim. Marka inta aan ka gudbo mahadnaq, waxaan yeelin doonaa kooxdii, guddoomiyaha kooxda oo keligii 2 sano soo ahaa kooxda Hilaac Qaran, in badan u soo dadaalay, Allah ha ka raali noqdee, yaan u yeedhayaa inuu dhowr kelmadood dhaho. Waa guddoomiyaha kooxda, waa aas-aasihii Cabdi Baadil uu garabka la qabtay, Haybe Axmed Cabdi, soo dhowow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco! Guulaysta idinkuna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa laba eray baan dhahayaa, wixii ka dambeeyana heestii Hilaaca waxaa laynoo qaadi shaan doonaa Dhamow Calankii. Xogayihii maanta aan dooranay, khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu soo iibgeeyey mataqaanaa iyo wixii uu qabanayay iyo aqoontiisu iibkeenay, aniguna khibraddaydaa maanta idinka iibinayaa. Khibraddaydu waa maxay marka? Khibraddaydu waa hal abuurnimo haba yaraatee. Hal abuurnimadaana waxaan aaminsanahay ururkii maanta aynu xogayaha u dooranay kow inuu kaalin koowaad ka qaato, isagaa lagama maarmaana. Marka waxaan jecelahay waxaan soo bandhigno waad ku farxi doontaan inaan hareeraha isla qabanno insha Allah. Waana salaamantiin.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha kooxda Hilaac Qaran. Waxaan idin barayaa kooxda hal hal, heestii iyo barnaamijkii suugaanta si ahaan jiray fanku yaa halkaa kasii ambaqaadi doona. Haddaanu yeedho marka koowaad xidiga kooxda, Cabdiraxmaan Xasan Ciise Kore.
Waad salaamantihiin dhammaan bulshada qaaliga ah. Garaadxumo garasho liitoo qoofan baa tahay, gabayaarka ku galay geeri xumidaada, guyaal iyo guyaal midida galisa jiirkaaga, gabaldhiciya waaberi gowraca ku haysta, go'aan jooxo gorfayn dadkay kaa soo go'day weeye.
Ka soo go'day weeye, maasha Allah. Okay, waxaan u yeerayaa leynka kasoo bilaabay haddaba xidigan haddaad barateen. Waxaan u yeerayaa Khadar Cumar Cabdilaahi.
Gumaysiga madooba geygayga haysta ku soo cunaysaa. Inta aad gaatana rag baa gaarka kaa haya. Geedkaasaa ka intaa gadaashiisa jooga, waxaad geysatana ogow in lagaa gudaayo.
In lagaa gudaayo. Waxaan u yeerayaa Deyr Xasan Cabdi oo ku magac dheer Roray.
Inkastoy gabaaray goofari gooyaha iga hiili, oy gacalkay Soomaali gaabiso, oy gelid ay dhaafsan, ma gablabina waa gudid kalow galay halgankii.
Halgankii.
Gigdhoo sidii garnay oo qarax ay kuu garoori.
Kuu garoori waa gumaysi. Waxaan ku xogsiinayaa Jawhar Maxamuud Xasan, soo dhow.
Galaweyda gaabkaan lahaa gobocsan bilaash geli maysid, kaali geesihiis iyo guran maysid gooye ee bahay gaygayga siiyo galada anaa gaaruloo la yidhi guddoonay gabrow aday gaaja abid gacal kula tahay.
Gacal kula tahay. Waxaan u yeerayaa Abshir Maxamuud Cusmaan Dhalan.
Waan salaamay. Waxaan leeyahay gumaysigan madoobe geyigayga joogow, gafiya haddii lagu raacay gardaro, goobta istaagtaba haddaad gabaad helaysay, kala guurka weeyow, ogow gartii jooga raacday.
Waxaan u yeerayaa xidigadda kooxda, Siciida Nadar.
Gumaysigan madow ogayga joogow, dhaaxaad labada gelin goboladayda hodankaa gaalaabaxayso, geesta adiga doonta gusha ku taalla, kala guurka weeyo way gaartay goortaad galbeed ee dhulkaaga iyo goojaan. Hadda waa gaal gaaldaan goojaan.
Maasha Allah. Waxaan yeerayaa Ugbaad Axmed, soo dhawow. Waxaa loo baahan yahay
Haddii aad guyaal badan guudka iga saaray, haddaad gowracaysood gabanada idin laysay, kala guurka weeye, way gaadhay goortaad goojaan iyo dhulkaagii galbeedka ku cugan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Hinda. Waxaan ku soo dhaweynayaa Idil. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sahla. Salo maxaa idiin dhiman? Aan iskiin baro magaca masiinka meyhi ilka casaa la yidhaah. Saxabdi Cabdi Axmed baa la yidhaahdaa. Gumaysiga madoobay geeyga joogow, haddii aad guyaal badan guudka naga saarnayd, haddaad guurteediiyo gabanadiiba layse, way gaadhay goortaad ilma gabax ka siin lahayd. Kala guurkii weeye, way gaadhay goortaad, hee, way gaadhay goortaad gablan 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 ku dambayn lahayd. Waxaynu sugnaaba waa heestii calanka iyo Cabdi Baadil. Heestii calanka waa.